Yaa.
War waa Axmed Shariif weeyaane. Faysal, Faysalow.
Maqlaya.
Waa ninkii xadiiska maanta usoo diraysa haddii aad wada naqaashi jirteen. Maxaa dhacay? Axmed weeyaan.
Maxaad ka dhigaysaa group voice uga dhigaysaa? Maxaad u jeedaa?
Ya.
Group Facebook ma ahan, group Facebook ma ahan, waa WhatsApp call, ma fahanta? WhatsApp call.
Group voice maxaa uga dhigaysaa? Inagu wada hadlayna, maxaad ula jeedaa group voice?
Haa, aniga adiga weeyaan. Wadaadkan Sheekh Cumarna wuxuu noo qabanayaa waqtigu noo fiirinayaa, wuxuuna noo qaybinayaa hadalkuu noo qaybinayaa. Lan wixii foodo ma rabno, moogtahay inay foodo naga noqoto, qaab fiicana rabnaa inaan wax isku fahansiino.
Wadaad keli waxaa iska daayo ilaa laba horta waxaa isweydiin waa su'aal.
Mawduuca Dhegeysi waa yahay mawduucada keensaday, mawduuc waxaad keensatay
Marka Lama su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha ku weydiiyey in baan doonayaa inaad ii sharaxdid. Waxaan mawduuc iyo su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha markaa ma su-aasha aan ku weydiiyey saakaad doonaysaa mise waxaa jira?
Maxaa tiri? Ku celi.
Su-aasha saakaan ku weydiiyaa doonaysaa mise waxaa jira?
Maytii un waaye, wax kale maha cabsan adiga.
Haddaba su-aasha ku weydiiyey
Isdeji. Aniga waa anigu ku dhahay daya, waxaan ku dhahay aniga waxaan ku dhahay dhowr jaraan wada hadalna, waa isnaqaanaa Faysal, ilmadeebantii istaqaana. Dadka hadalka kama sugtid, buuqiya khaylo, mawduucyadaad bedeshaa, fawdaad ka dhigtaa.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Wax yar haddee.
Imikana su-aal baan ku weydiinaya, su-aal hore ku weydiiyey, marka su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, maya.
Group voice waxaa ka dhig su-aasha ku weydiinaya waxa weeye mid waxaa ku weydiiyey xadiiskan Muslim wariyey waxaa ku qoran ii sheeg.
Meel ba ogaadi waayahay, meel bay wax noo marayeen, wax su-aal baan aniga ku weydiiyey.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeye xadiiskan Muslim wariyey waxaa ii sharax bis.
Haye.
Maxaa tiri?
Haye, sugeen.
Xadiiskan aad sheegaysay saaka kuu soo dhigay.
Haye
Xadiiska saaka wariya maku baqli, waxba kama fahmaya. Tartiib, waqtiga hana loo qaybiyo. Su-aal weydiiyey waa ka jawaab.
Su'aasha Su'aal baan ku weydiinaya, anu su'aal baan
Wax yar kaadi haddee haddayaad i weydiisatay hore, xaggee aadtay? Warukaadi bal adigii.
Faisalow.
Fudeedkan maxaa waay?
Faisal, Faisal,
Aan kala helna hadalka.
Adigiyo Adigiyo.
Sheekh Cumar. Ninkaa meesha wax noo marayana ku fahansiinaa.
Haye.
Waxba.
Xadiiska wuxuu ii soo qaatay ee ahaa Saxiixu Muslim ee ahaa fara'aytumaahu ama fara'aytumaani aathiman kaadiban qaadiran buu ii soo qaatay.
Haye.
Su-aal baan weydiiyey aniga marka xadiiska markuu saa usoo dhigo, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku dhahay Cali ibn Abi Taalib muxuu ka raadiyey maadaama Cabaas maadaama isku dhaceen Cumar ibn Alkhataab, maxay ugu tageen inuu arrinta u kala saaro? Wuxuu yidhi arrinta maba dhicine, Cumar asagaa nimanka u yeeray oo yidhi haligu keeno. Xadiiskii baan u keeno, been baad sheegtay, waa kana xadiiskii. Ayaga albaabka soo istaageen, ninkii albaabka istaagayey yaa wuxuu yidhi albaabka waa la taagan yahay, waxaa taagan Cabaas iyo Cali oo isku dhegan oo muransan oo iscaayaya, oo midba Cabaas uu ku leeyahay ninka la yidhahdo Cali ibn Abi Talib uu ku leeyahay aasiman kadiban qaadiran uu ku leeyahay, bas soo geli buu yidhi. Sidaasay ku soo galeen. Arrintiisii marka way beenowday. Su-aasheedu weli meeshay taallaa: limaada Cali ibn Abi Taalib oo ugu tagay Cumar ibn Alkhataab masalada khilaafka asagii adeerkeedu ka dhexeeya? Laba mid weeyaan: ima Cali ibn Abi Taalib inuu ku saxsan yahay oo u arko inuu yahay nin sharci ah oo khaliifo sharci ah oo caadil ah oo astaahila in dadka iskhilaafa inuu kala saaro. Haddii taas aan nahno Imaam Cumar ibn Alkhataab caadil buu ahaana, madhabka shiicada waa burburtay. Khaliifuu ahaa, caadil buu ahaa, madhabka shiicada halkaasuu ku burburaya. Ima inaan dhahno Cali ibn Abi Taalib waa ku qaldanaa adeerkii inay horta xoolaha isku qabsadaan iyo inay isku magaan iyo inuu xataa Cumar ibn Khataab u aado ninkaas ay gaalka u aaminsan yihiin oo caadilka u aaminsanayn oo dhaalimka u aaminsan, inuu aado u yidhaahdo na kala bixi ay dhahaan, arrintaasna waa ku qaldanaa. Haddii dhahno wuu ku qaldanaana, cismadii shiicada burburtay. Labada dariiqo, marna waxaa burburaysa imaamadii, marna waxaa burburaya cismadii shiicada oo shardi u ah imaamada. Imaamada waxay dhahaan waxaa shardi u ah cismada. Mar haddii ay burburto cismadii, imaamadiina burburtay, laanna waa shardigii. Shardiga hadduu burburo, mashruudkiina waa burburaya. Su-aashaasaan weydiiyey, waxbuu ku jawaabay Uhuru Kenyatta, wax saas ku jawaabay. Bal hadda ha kusoo celiyey, insha Allah tacaala.
Haye, tafadal Faisal.
Marka hore su-aal baan ku weydiinayna ee qofka biniaadamka ah been lama sheego, waxba lama sheego. Adu waxaan ku weydiinaya su-aalo. Qodobka koowaad, cismo shiico iyo cismo muxuu ahaa iyo imaamo shiicona kuma weydiisan. Horta marka hore fah, imaam caadila oo loo tukadana kuma weydiisan. Mawduuca khaldi. Waxaan kuu soo dhigay mawduuc xadiis. Xadiiskaasu wuxuu sheegayaa in Cabbaas iyo Cali u tageen Cumar. Waxay ugu tageena xadiiskan caddeeyey. Xadiiskaas wuxuu ugu tageen maaha dhul Cabbaas iyo Cali isku haystaan. Waxbaa been kalaa sheegi. Xadiiskaas wuxuu sheegayaa in Cabbaas iyo Cali iyagoo isku mid ay ugu tageen dhulkii Abubakar u diiday Faaduma bint Rasuul. Waxba u bedelaysa xadiiskaas sheegayaa. Cumar baa wuxuu ku leeyahay Cabbaas iyo Caliba, hadda waxaad doonaysa dhaxalkii inankaad adeerka u ahayd, ninkan wuxuu doonayaa dhaxalkii gabadhuu qabay. Xadiis ku qoran. Kabacdi arrintu ma khusayso dhul Cabbaas iyo ka dhexeeya Cali, waayo haddii dhul Cabbaas iyo Cali ka dhexeeyo ka khusayso, Cumar Cabbaas iyo Cali wuu gar qaadina una dhulka Cali maalaba Cabbaas baa. Xadiiska horta waxaa ku qoran, soo akhri. Xadiiska waxaa ku qoran dhulka iyagoo soo dhul doonaya. Dhulkii uu markaa Cumar weydiiyey Cabbaas iyo Caliba, wuxuu dhulkana Abubakar u timaadeen. Abubakar wuxuu idinku yidhi ambiyo lama dhaxlo, ambiyo lama dhaxlo. Saasoo Abubakar ku dhintay buu yidhi. Waxba si dheerada lasoo gaabinaynaa. Abubakarna waxaad u arkayseen buu yidhi inuu ahaa khaa'in, kadaab, gaadir, aafid. Saasa ku qoran xadiiska. Haddana aniga ay timaadeen buu yidhi, idinkoo dhulkaa weydiinayo, anigana waxaad ila arkaysaan buu aad ku sheegteen ayaa lahay, aniguna ayaa ila aragtaan buu. Haddaba su-aasha ku weydiinaya waa kaasi, ka soo jawaabo. Cali bin Abi Taalib xadiiskaasuu sheegayaaye, maxaad ka doodad ka qabtaa, maxay tahay? Intaas baa ku weydiinaya, wax kale ku weydiin maana.
Faisal, waa mahadsan tahay, laakiin
Haye, ma ku jawaab?
Saxiixuno, xadiisku waa saxiix Muslim.
Haye.
Kumana arag waxa Cumar iyo uu kor qaaday, Cumar uu kor qaaday Cabaas iyo Cali uu wax isku haysta, kumana arag. Waxaan ku arkaynaa xadiis soo naskiisa ku qoran yahay iyo masdhigiisu. Waxa weeyaan dhulkii Faaduma Abubakar u diiday. Kan xadiiska saa su'aal kaa weydiiyey, ka sheekee, waxaanu ku jiraa saxiix Muslim. Intaasun baa ku weydiiyey, iga jawaab.
Haye, hadda maaragtay isaga wuu aamusnaa, ma kaa soo dhexgelin. Adina sidaas oo kale waxaa rajeynaya inaa maaragtay oo waktigaaga aa sugtid, insha Allah. Inkastoo maaragtay su-aalaha lagu weydiiyey, su-aalihii maaragtay kama jawaabin. Adi su-aasha aday aa keentay waxaa ka dhalanaya ilzaamaad baa ka dhalanaya, ma fahantay? Marka sidan haddaa dhahdid, waxaan baa ka dhalanayo, waxaan baa ka imaanayo. Marka sidee u xalinaysa maaragtay masalada? Sidaasaa lagu weydiiyey, adina maaragtay waa ka meereysta hadda. Okay.
Adigu horeen waxbaad ii sharaxna ka dhaqamay adigu waxbaa sharaxine. Su-aashaas in baan weydiiyey, su-aashu waa saase, ha iga jawaabo.
Hadda maya, fiiri, su-aasha marka adi aad dad weydiisid.
Maxaa fiiraya? Waxaa fiir, maada wax samaysanaya, waxbaa ka samaysan su-aasha.
Maya.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeye xadiiska saxiixa ee saxiix Muslim ku yaala ka soo jawaab.
Faisal, fiiri, su-aasha marka adi dad aa weydiisid, waxaa haddaa dhahdid mataqaanaa su-aashan ayaa qabaa, su-aasha haddee wadato ilzaamaad, ma fahansan tahay waxa la yirahda ilzaamaad? Yani waxa ka dhalanayo warniyo haddaa sidaa wadadan aad raacdid, waxaa ka dhalanayo sidaan iyo sidaan baa ka dhalanayo, ma garatay? Marka ilzaamaadkaasa lagu ilzaamiyey, waa ka booday, kama jawaabin.
Maxaa risaalaad sheegaysa? Waa su-aal baan weydiiyey.
Hadday ma
Waxaad tagtay Abu Dhabi, wadda kuna waxaad tagtay Jabuuti, maxaa ka dhalaya?
Okay.
Uma tegin, uma joogtaa. Xadiis meesha ku yaala ku weydiiyey.
Waayahay.
Leeyahay waxaad ii aragtaan, markuu Cumar leeyahay waxaad ii aragtaan haay iyo
Haye, marxaba, haye, sug hadda.
Uu leeyahay.
Faisal.
Xadiiskaas wuxuu ka turjumaya intaas
Haye, bes waayahay, insha Allah. Sheekh Axmed, fadal, insha Allah.
Haye sheekhi, Sheekh Cumar, baaraka Allahu fiik. Faysal, horta ixtiraamku waa muhiim. Wadaadka hadalka noo qaybinaya ixtiraam, insha Allah. Midda kale, kamaadan jawaabin aniga arrintii iyo ilzaamkii aan ku weydiiyey, kamaadan jawaabin.
Waad ka carartay. Marka taasi waxa weeye bukayaa soo gelin haddaa iga soo dhexgelin. Taasi macnaheedu waxaa weeye awood uma lihi aan ka jawaabo. Taas waa maanta waxbaad ku jawaabtay hadda, laakiin wax marabta inaad soo celisay. Waxaa tiri Uhuru Kenyatta iyo sheeko noocaasa la aadi, Uhuru Kenyatta iyo sheeko noocaasa yaa ila aadin. Taasina inay baatilta waxba ka jirin waxaan kaaga soo qaadayaa kitaabka la yidhaha Fiqhu Saadiq. Wuxuu leeyahay: fa fi saxiix Abi Khadiija qaala Abu Cabdillah calayhi salaam: iyaakum an yuxaakima bacdukum bacdan ila ahli ljuur. Iska ilaaliya qaarkiin qaarka kaleeto inay ula garamaan oo gar iyo inay la kala saaro ay ugu tagaan dadka ahluljuurka ah, xukaamta dhaalimiinta. Qaala Abu Cabdillah, marka wuxuu leeyahay: walaakin induruu, maxaan samaynaynaa? Waa eega ku dhex nool leh. Walaakin induruu ilaa rajulin minkum yaclamu shay-an min qadaayana. Waxaad fiirisaa ruux idinkeeda ka mid ah oo yaqaana qadaayaadka nagaysi wax loo kala xukumo. Calina waa yaqaanay dabcan de, iyo Xasan iyo dhammaan de Abidar iyo Maqdaad iyo muntajabiintii. Fajcaluuhu baynakum, isaga dhexdiina ka dhigta. Fa innii qad jacaltuhu qaadiyan fataxaakamuu ilayh, isaga u xukun taga. Midanna waa la iska reebay, midanna waxaa la yidhi samaysta, waa la samayn karay. Saas waa inaa u fahantid horta. Taas horta waa saas weeyaan, waa arrin ku taalla. Waxaa meesha imaanaysa wuxuu aaminsanaa inuu yahay shuruudda qaadiga cinda shiicati waxaa an yakuuna cadlan wa cinda almuslimiina jamiican, inuu yahay ruux caadila. Ruuxaad u tegayso leedahay kaale waxna kala saar, waa ruux caadila inuu yahay. Waxaa tiri arrintaa maba dhicinba, kaalena kala saar iyo ma haysanina, way isla socdeen oo isku mabda bay ahaayeen, waxbay raadinayeen.
Sheekh.
Xadiiskaadan aqoonin adeer sheekhayga.
Ninkii Ninkii wuu baxsaday, wuu baxsaday.
Malay maqlaa?